Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegantahay 7da bisha Juun sanadka 2021. Saaki oo Isniin aan saaxiibyaal, qodobada wararkeenana waxaa qeybka madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga soo sheegayaa khilaafkii ugu xumaa oo ka dhex taagan Farmaajo iyo Rooble. Muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi? Ma dhabaasa in Rooble uu ka carooday faragelinta madaxweyne Farmaajo sida tooska usoo farageliyey guddiyadii doorasho ee lagu muransanaa? Halkee wax ka jiraan? Xogihii ugu dambeeyay madaxtooyada Soomaaliya ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Ciladaha Farmaajo ma sababi karaan soo laabashada Xasan Sheekh? 4 sano oo qaladaad waaweyn uu galay Farmaajo siday ku saacidi karaan in mar kale tartanka doorashada uu kusoo baxo? Xogo qaas ayaan kaga hayaa. Xog sira oo helay janaalkeenan waxaa ku ogaanay in Villa Soomaaliya ay dooneyso magacaabista guddiyo harsan si ololaha Farmaajo si weyn ugu dhex yeesho doorka dowladda. Haddaba maxaa kamid ah guddiyada harsan oo madaxtooyadu ay dooneyso inay magacaawdo ee dhanka doorashooyinka la xiriira? Xogahaasna waa idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda Qatar waxay war ka soo saartay weerarada qaraxyada Al-Shabaab ay ka fulinayaan xilli Qatar lagu eedeeyo inay maalgeliso kooxaha argagixisada. Haddaba warbixin Qatar ay soo saartay waan eegeynaa. Shacabka Hargeysa se waxay u bateen taageerada xisbiyada mucaaradka, taasoo halis weyn ku ah Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye in mar kale talada dalkaas ay kusoo noqdaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibyal kusoo qaadan doonaa wararkeena ee subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhegan balalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa lasoo warinaya in khilaaf xoogan uu ka dhex jiro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Khilaafkaas ayaana lasoo sheegaya inuu salka ku hayo arrimaha la xiriira doorashooyinka, gaaraan guddiyada doorashada. Ila wareedyada qaarkood ayaa sheegaya in guddiga muranka laga keenay ee doorashada oo tir ahaan gaarayay 67 xubnood oo loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha, asna guddi wasiiraha u xil saaray, ayaa la sheegay in guddigii wasiirada markii faafreeb badan ay ku sameeyeen ay soo saareen 47 ka mid a guddigaas in banaanka laga saaro. Hase yeeshee waxaa la sheegay markii 47daas ay soo xariiqeen ay arrintaas uu soo farageliyey Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Xogahan helin ayaa xaqiijinaya isjiijiitan iyo isqaqabsi dheer oo ay Farmaajo la sheegay inuu ku dhigay 10 qof oo kamid ah guddigii ay soo saareen dhinacyadaasi ku muransanaa oo guddiga wasiirada ay u xil saareen ra-iisul wasaaraha turxaan bixinta guddiyada cabashada laga keenay. Waxaana la sheegay in Farmaajo uu ku dhigay ilaa iyo 10 qof in qeyb laga dhigo dadka aan lagu darin oo la saaro oo guddiga doorashada ay kasii mid ahaadaan. 10kaasi qof ayaa la sheegay inay tahay waxyaabaha uu ka carooday shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuna qasabto in shir jiraad uu qabsado, taasoo markii dambe guddiga keentay inay qaataan amarka Farmaajo ee 10ka qof ah loogu daro oo laga reebo xubnaha laga saarayo guddiga doorashada, taasoo keentay in 34 qof markii dambe lagu soo koobo. Arrintan ayaa waxay ahayd mid fadeexad weyn ku hareysa guddiga ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray oo hogaaminayo wasiirka ra-iisul wasaaraha saaxiibada dhow ay yihiin ee qaraabada ah ee wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasiir dowlaha xafiiskiisa Cabdixakiin Ashkar oo ah nin saaxiibo dhow ay yihiin taliyaha hay-adda NISA. Sidoo kale waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu door ku lahaa arrimaha kala shaaneynta. Nala sheegayna in 47da xubnood iyo xubnahan ay soo saareen oo Fahad iyo Farmaajoba ay ku dhigeen in ku dhow ilaa 15 qof, laakiin markii dambe gorgortan iyo weliba dood dheer kadib isjiitan lagu qanciyey in 10 ka mid a looga reebo oo 34 ka mid a banaanka laga dhigo xubnaha guddiga doorashada. Tallaabadaasoo la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo koox badan ay kasoo horjeesteen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inuu aad kaga carooday faragelinta Farmaajo uu ku sameeyey xubnaha wasiiradiisa howshan u xil saaray, isagoo sheegay inay adkaan karto inay qabtaan doorasho dhexdhexaada mar haddii Fahad iyo Farmaajoba ay faragelin toos ay ku leeyihiin arrimaha la xiriira doorashooyinka, taasoo la sheegay in xaaladdu ay sii adkeyn karto. Xogaha qaar aan helin ayaa sheegaya in labada xafiis khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay. Rooble ayaana qarka u saaran in warqada u qoro beesha caalamka oo ku xaqiijinayo in howshii loo igmaday.
Uu ka qaban laayahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo ah madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday taliyaha hay-adda NISA. Haddii tallaabadan uu sameeyo ra-iisul wasaare Rooble, ayaa la aaminsan yahay inay xaaladda Soomaaliya weji kale u yeeli karto, gaar ahaan Farmaajo uu la kulmi karo culeys siyaasadeed oo aada u xoogan ama in cunqabateyn uu kala kulmo beesha caalamka. Tallaabadaas ayaana la sheegay inaysan u rooneen. Haddaba dhinaca kale, sameynta Villa Soomaaliya ay dooneyso inay sameyso magacaabista guddiyada harsan, taasoo in xaaladda sii kordhin karto. Xog cusub oo soo baxeysa ayaa sheegaysa ama sababi doontaba in khilaaf horle ay ka dhex abuuranto arrimaha doorashooyinka. Xogtan cusub ee kasoo baxeysa sababta ay maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, ay ra-iisul wasaare iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya in ilaa hadda ay usoo magacaabi la-yihiin maamuladii ku matali lahaa doorashooyinka harsan ee heer dowlad goboleed iyo weliba midda qaranka, xilli ay soo gudbiyeen labada maamul Puntland iyo Jubbaland qeybtooda ay ku lahaayeen ee arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare isna qeybtiisa soo gudbiyey. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ahaa kuwii diidanaa soo magacaabista guddiyada doorashooyinka inta ay socotay muranka doorashooyinka Soomaaliya, halka maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay soo magacaabeen, balse hadda ay u muuqato xaaladda ee dhinac kale isku rogtay. Xogtan helin ayaa xaqiijinaya ama ayaa tilmaamaysa in Villa Soomaaliya ay door weyn ku leedahay magacaabista guddiyada cusub ee saddexda maamul ee weli dhiman, islamarkaana ay socdaan wadatashiyo arrintaasi ku saabsan oo u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaana lasoo sheegay in saddexda maamul goboleed uu saameyn xoogan ku leeyahay Farmaajo oo tala iyo weliba wadatashiba ay la qaadanayaan. Ila wareedyo muhiim ayaa janaalkiina u sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku dhadhow kuna heeba Farmaajo, islamarkaana uu soo magacaabi doono guddiyada ugu horeeya ee saddexda maamul ee hadda weli ay ku holiyihiin siday usoo dhisi lahayeen ama usoo magacaabi lahayeen, waana sababta keenaysa dib u dhaca saddexdaasi maamul. Xogahan helino, xogtan helin ayaa intaa ku dareysa inkastoo uu mucaaradka laftoodu ay isku dayeen in arrintan ay ku lug yeeshaan oo ay kala hadleen Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Garan iyo Mahdi Guleed, ayaa la filaya in guddiyo taabacsan Farmaajo in halkaas ay kasoo baxaan, taasoo sare u qaadi karta qorshihii kusoo bixi lahaa ama qorshihii Farmaajo ku heli lahaa xildhibaano badan oo taabacsan. Laakiin mucaaradka ayaa la sheegay in culays weyn ay saarayeen hogaamiyaasha goboladu oo ay kala hadlayeen sidii arrintaas aysan u dhici lahayn ay usoo magacaabi lahaayeen guddi dhexdhexaad ah oo dhinacyadu dhan ay u siman yihiin. Doorashada Soomaaliya ayaa la filaya in maalmaha soo socota in si toos ay u bilaabato gobolada dalka, iyadoo ay soconayaan u diyaargarow ballaaran oo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wada dadaalo badan oo doonayo inuu ku dhameeyo xalinta tabashooyinka ka jira guddiyada lagu muransan yahay iyo weliba qaylo dhaanta ka timid arrimaha la xiriira doorashooyinka. Lama oga sida wax noqon doonaan, laakiin Farmaajo ayaa u muuqanaya mid galaangal xoogan ku leh arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale iyo inuu doonayo in mar kale uu kusoo laabto farsamo, awood, dhaqaalo iyo wax walba oo arrintaas uu sameynayo. Haddaba saaxiib yaal, markii intaasaan kasoo gudubno, se ciladaha Farmaajo ma sababi karaan soo laabashada Xasan Sheekh, in Xasan Sheekh mar kale talada dalka uu kusoo laabto? 4 sano ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee loogu adkaaday doorashada, laakiin waxa uu ka yimid dhanka ururada bulshada rayidka, wuxuuna baneeyey maamulka Villa Soomaaliya markii loogu adkaaday doorashada Soomaaliya oo gebi ahaanba uu lagu guuleystay. 4 sano kadibse waxaa talada qabsaday madaxweyne Farmaajo oo u muuqanaya mid galay qaladaad waaweyn oo diiwaanka taariikhda ugu jira. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa Soomaali American, wuxuuna haysta dhalashadiisa labaad ee Mareykanka, inkastoo mar dambe uu sheegay in dhalashadaas uu ka tanaasulay. Ayaa xafiiska la wareegay filasho si weyn aan loo filaynin oo si lama filaana ugu soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo laislahaa waxaa soo noqon kara Xasan Sheekh ama koox kale. 4-tii sana ee ugu dambeysay waxaa la sheegay in nidaamka Farmaajo aysan wax badan dalka kusoo kordhin marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo weliba nidaamka arrimaha dibadda Oo gaar ahaan arrimaha la xiriira diblomaasiyadda wadamada dariska. Waxaana lasoo sheegayaa inay aada u yareeda xaqsoornimada, ilbaxnimada adeega cusub ay soo kordhiyeen dowladiisa, ayagoo taa bedelkeedana la sheegay inay jeexeen sharciyo culus oo ku aadan dalka in xaalad halisa la geliyo. Xitaa Al-Shabaab tallaabo looma qaadan 4 sano ugu dambeysa, ma jirto hal degmo ama hal tuulo lagala qabsaday. Isbaarooyinka Al-Shabaab ayaa sii kordhaya. Al-Shabaab ayaa hadda canshuuro ka qaada dekada iyo eerboorka Muqdisho, waana wax ku ceeba marka loo eego 4 sano ugu dambeysay Farmaajo xafiiska uu joogay. Maxaa bedelay aragtidii laga aaminsanaa Farmaajo dhanka ammaanka? Amniga waxay ahayd meelaha ugu rooroon lislahaa Farmaajo waxweyn ayuu ka qaban karaa, sida ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo lislahaa wax weyn ayuu ka sameyn karaa. Al-Shabaab waxay markii ugu horreysay canshuur ka qaada dekada caasimada ku taala ee Muqdisho. Waxay canshuur kusoo rogtay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda iyo weliba mas-uuliyiin. Qaladaad badan oo dhanka ammaanka ah ayaa dhacay 4-tii sano ugu dambeysay xukuumadda Farmaajo ay joogtay, waxaana dad badan u sawirmay in amniga Farmaajo uu ku fashilmay. Dadka aaminsan ku-tagrifalka ama dadka waa dadka aaminsan ama ku taqoonsay dhanka ammaanka ayaa sheegaya in marka la joogo bixinta mushaaraadka, dhismaha ciidamada ay ahayd wuxuu Farmaajo ku fiicnaa, laakiin uu ku guuldareystay xasilinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Xasan Sheekh afartiisii sano wuxuu ku dhameystay gobolada dalka uu ka xoreeyay Al-Shabaab. 4 sano oo dagaal uu la galay oo meelo badan oo Al-Shabaab uu ka saaray. Afartii sano Farmaajose ciidamada ayaa loo adeegsaday arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa loo adeegsaday in lagu weeraro siyaasiyiin oo sidoo kalena hoos loo dhigo dimuqraadiyaddii dalkuu lahaa. Waxaa la weeraray siyaasiyiin, waxaa la xiray siyaasiyiin kaloo xabsiga la dhigay. Ciidanka waxaa kaloo ay noqdeen kuwo loo adeegsada siyaasadda iyo kuwo ka hor yimaada Farmaajo, taasoo dimuqraadiyadda Soomaaliya hoos u dhigtay. Dhinaca maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada ayaa shidaalka kaga dhammaaday isdifaacidda nidaamka Farmaajo, oo qaarkood dhaqaalo badan ay ku bixiyeen iyo qarash badan si ay iskaga difaaci lahaayeen. Farmaajo ayaa dagaal xooga la galay maamul goboleedyada qaarkood ilaa hadda la dagaalsan, laakiin Xasan Sheekh waxaa la sheegaa inuu ahaa nin ka furfuran marka loo eego habdhaqanka maamul goboleedyada oo la tegay siyaasad furfurnaan ku dhisan, isagoo saaxiib la ahaa umana madax banaaneeyay howlaha maamul goboleedyada. Dhinaca baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka 4-tii sano ugu dambeysay Farmaajo waxay la kulmeen cadaadis, cagajugleen iyo isku day in xasaanada laga qaado. Xildhibaanada ayaa sidoo kale loo adeegsado awood ciidan. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa xoog xilka looga qaaday, kii kalena korontada ayaa laga jartay, taasoo dhibaato weyn ku eeday marka loo eego 4 sano ugu dambeysay baarlamaanka. Dhanka beesha caalamka ee lamacaamilka, isku dhacyada Farmaajo ee beesha caalamka wuxuu bilaabay markii ra-iisul wasaare uu ahaa, balse 4-tii sano ugu dambeysay xargaha ayuu goostay dagaalka Farmaajo ee beesha caalamka. Lix wadan ururo caalami ayaa joojiyay kaalmadii ay siin jireen Soomaaliya, waxaana ugu can habdhaqanka maamulka waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Ciladaha wadamadaasi dariska ayaa ah ayna meel kale oo xasaasiyadeeda leh. Dhammaanba tallaabooyinkan ayaa si weyn u saameynaya dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena shacabkii la shaqeyn jiray dalalka dariska iyo kuwa kale ee halkaasi deeqaha caalamiga heli jiray ayaa dhammaantoodba howlgab naqday. Dhammaan qodobadan ayaa lasoo sheegay inuu yahay kuwo uu ku horeeya Xasan Sheekh ama kaga fiican yahay Farmaajo, kaasoo uu ku wareejiyey awoodda aqlabiyadda iyo xiriirka beesha caalamku aada u sarreeyay, awooddii Al-Shabaab oo la wiiqay, maamul goboleedyada oo la shaqeynta dowladdu aada u fiicnaa, dhaqaalaha uu sare u kacayay xilligii Xasan Sheekh. Hase yeeshee Farmaajo waxaa la sheegay intaasoo dhanba ay dib u dhaceen. Dad badan waxay qabaan ciladahaasi ee Farmaajo uu wajahayo in hadda aysan sii karin fursad, lagana yaabo in mar kale fursad ay siiso madaxweynihii hore ee ka yimid ururada bulshada rayidka, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mala joogaa xilligii Xasan mar kale fursad uu heli lahaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiibyal wararkeena sooxnimo ayaan kusoo koobi doonaa. Nabadgelyo koobi doonaa nabad.